Dhowaan ay ahayd markii dowladda federaalk ee Soomaaliya shaacisay in qofkii ugu horreeyay ee qaba xanuunka coronavirus laga helay dalkeeda, xanuunkaasi oo si xawliya ugu faafaya dunida. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo saartay amar ay ku xayrayso dhammaan duulimaadyada caalamiga ahaa ee uga iman jiray dalalka uu ka dilaacay xanuunka coronavirus. Walow aana dowladdu cayimin garoomada duulimaadyada laga mamnuucay, haddana xayraadaasi waxay saameyn ku yeelatay garoonka diyaaradaha caalamiga Cigaal International Airport ee Somaliland. Subaxnimadii hore maalintii shalayna waxaa hawada Somaliland ka laabatay diyaaradda Fly Dubai oo siday rakaab ay kasoo qaaday Dubai. Sidoo kalena diyaaradda Ethiopian Airline ayaa iyana hagisay duulimaadyadeedii maalinlaha ahaa ee maalintii shalay ay ku iman lahayd magaalada Hargeysa. Hase ahaatee, duulimaadkii diyaaradda Ethiopian Airline ee saaka ayaa soo caga dhigatay gegada diyaaradaha Cigaal, walow diyaaraddu ay dhowr jeer ku dul wareegtay hawada Somaliland. Xayiraadan diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline ee Hargeysa waxay saameyn ku yeelatay rakaabkii ka dhoofi lahaa kana soo degi lahaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, oo maalintii shalay ahayd haba yaraatee aan ka dhoofin garoonka kana soo degin. Hase yeeshee, maatinka diyaaradda Ethiopian Airline ee saaka ayaa kusoo beegmaysaa xilli maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay war ay ku sheegtay in muddo 2 maalmood ay fasaxday duulimaadyada caalamiga ee garoomo cayiman oo Soomaaliya. 20kii saacadeed ee ugu dambeeyey oo xukuumadda Somaliland aanay ka hadal xeyraadan dhinaca diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa. Markii ugu horreysay, maareeyaha madaarada Somaliland waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in duulimaadadeeda Dubai iyo Ethiopian Airline ee maalintii shalay ay saameyn ku lahayd amaba ay amartay inaanay kasoo degin garoonkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana maareeyuhu hoosta ka xariiqay inay Somaliland u madax bannaan tahay maamulada hawadeeda.
Waxaan maanta halkan anoo maareeyey guude hay-adda duulimaadka iyo madaarada aanu ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxaa u xora Somaliland, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudaheeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaararkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo imika ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysay inay khalkhal geliso. Waxaanu u sheegaynaa adduunkao dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland.
Xayiraadda dhinaca diyaaradaha ee maatinkii garoonka Hargeysa ayaa imanaya xilli hawada Somaliland iyo Soomaaliya si meelgaadh ay u maamusho dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana laga kantaroolo magaalada Muqdisho.